Iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka koowaad guddoomiyaha waan uga mahad celinayaa munaasabaddan. Laba erey baan odhan, erey xildhibaanadan ku odhan, ereyna kolley shir guddoonka aanu dooranaan ku odhanaya ama xildhibaanadii badnaa ay doorteen. Xildhibaanada waxaan leeyahay, mudanayaal ama saaxiibayaal, 82kii mudane ee inaga horreeyey siday golaha uga ambabaxeen ee xilkii ummaddu u dhiibatay u dhigeen ayaa innagana maalin maalmaha ka mid ah laynoo ambabixini. Waxaan fursad haysanaa inta u dhaxaysa xil wareejinteena, xil wareegitaankeenii cusbaa ee shalay iyo xil wareejinteenna dambe. Saaxiibayaal, waa layna qiimeynayaa, dadku wayna qiimeyn doonaan wixii aynu qabanno iyo wixii aynu qabiyeyno, waa layna eegayaa. Waxaan qabaa ma kala nihin innagoo kala xisbiya ah, haddana ma kala nihin dad qoomiyado kala duwan kala matalaya, ummad isku duruuf oo isku dana oo wada baahi saamaysaanu matalaa. Inagumana jiro qof xildhibaana oo tuulo iyo degmo iyo beel gaara lagu dhaariye u dhaartay. Qaran baa laynagu dhaariyey, wixii dhaarta ka hooseeyana waa dhaar jebin. Mas-uuliyadda insaanina waa mas-uuliyad weyn oo labada daaroodba xisaabteeda iyo culayskeeda leh. Waa mas-uuliyad xilkasnimo iyo xilgudasho u baahan, waa mas-uuliyad iimaaniya kacabsi u baahan, waa mas-uuliyad waa la noolaan doonaaye taariikh xulasho iyo magac ilaalin iyo daljacayl u baahan. Waxay nagu hagaagi karaan, mudanayaal, dhowr qodob sidaan qabo: innagoo si hufan u wada shaqayna, isku ixtiraamna kala duwanaanshaha aragtiyaha, maslaxadda iyo danta qaranka meel uga soo wada jeesanaa. Ma jiro xildhibaan golaha iska soo galay, xildhibaan kasta ujeeddu u soo galay. Anu waxaan u soo galay ujeeddo cad oo ah inay wax saxmaan. Doorka iyo kaalintan bulshadu ugu jiraa muuqan mayso haddii golaha wakiiladu aanu noqon golo yaqaana awooddiisa uu dastuurku siiyey. Sidaynu ognahay, shuruuc fara badan ayaa nolosha dadka saamaysa. Shuruucdaasi waxaan qabaa haddii la meel marin lahaa inay hagaagi lahayd nolosha in badan oo dadkeenna ka mid ah, adkeynta dowladnimadeenna ayay ka qayb qaadan lahayd. Shuruucahaasi anu aragtidayda waxaan qabaa inay u xaniban yihiin shakhsiyaad ama shirkado ama maxay haydee ama kooxo. Shirguddoonka la doortay iyo xildhibaanada, si maadaama aynu joogno golihii saameynayey ee dadkan aynu kala matalayna ka turjumayay, waxaan ka codsanayaa oo kula dardaarmayaa inaan ka wada shaqeyno shuruucda danta iyo maslaxadda ummadda hagaajinaysa noloshooda, inagoon eegeyn beel gaara iyo cid gaara iyo fikir gaara oo xildhibaana ah. Shirguddoonka la doortay mid baan leeyahay, waxaan leeyahay waan idiin ducaynaya, mar kalena waan idin hambalyeynaya. Guddoomiye Cabdirasaaq waxaan si gaara u leeyahay, golahan hala kala tashanee la wada tashado, hala kala faqinee la wada fadhiiso. Xildhibaanada kale dee sibaa laiskugu dhex jiraa, waynu soo kala adkaanay, mid baynu nahay. Shirguddoonkeenna haddaad u qabtaan in awood yari uu leeyahay, ma lehe. 79ka kale siduu u ekaadaan ayay shirguddoonku u ekaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.